Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerka dakhliga cashuuraha oo dhowaan la horkeenay golaha wakiilada Somaliland.
Isagana gobollada bariga oo Sool iyo Sanaag weliba la geliyo mashaariicna iyo waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha wax lagaga qabtay, dugsiyada, waxbarashada iyo caafimaadka intaba. Haddaba markay sidaa tahay, guud ahaan kastamada dalka oo gobollada dalka ay ku yaalaan, 70%, 75% dakhligaasi wuxuu ka soo xoraadaa kastamka Berbera. Kastamka labaad waa kastamka Kalabaydh, kastamka saddexaadna waa kastamka Saylac, kastamka afraadna waa kastamka airportka Hargeysa. Kastamada kale ee dalku Beligubadle iyo Wajaale iyo Boorama oo Goraya Cawla iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood intuba. Waxaa jirta miisaaniyadda kastamada inaga soo gasha in 75% ay tahay. Cashuuraha beriga 22% bay naga soo galaa. Dakhliyada kale ee dowladda ee maxkamaduhu qaadaan ee hay'adaha kale dowladda iyaguna 2% ama 3%. Markay sidaa tahay, miisaaniyadda guud ee qaranka meelaha kastamadaha waxaa lagaga jaraa inta aynu sheegnay ilaa 24.5%. 75.5%-na miisaaniyaddii kastamada dowladda dhexe ku dhacdaa, plus 22%-kii kale cashuuraha beriga ka soo xaroonayay. Intaa marka 100% loo qaybiyo, wixii u soo hadhay kastamada adeegyada degmooyinkaa lagu celinayo, 51% shaqaalaha dalku galaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda, wasaaradaha, institutionskeena iyo hay'adaheena dowladduna maalinba maalinta ka dambeysa way korayaan. 26%-na waa wixii hawl socodsiina ee qaranku uu ku shaqaynayo. Qaybtaasina waa qaybta ugu muhiimsan ee ku socota hawl socodsiinta dowladdu. 23% bay dowladdu ku shaqaysaa. 10% ka midii waa contingency, waa kharashaadka aan ku talagalka ahayn. Waxaa guud ee dalka ku kala socday horumarka aynu ka filanaa waa 13%. Haddaba waxaa jirta in degmooyinka qaar ay ka cabanayaan oo ay arrintaasi 10%-kaasi kastamada magaalooyinka lagu cashuuray waa adeegyadii ay qaban lahaayeen. Berbera oo kale tusaale ahaan waxay u adeegtaa de Somaliland oo dhan, hadday gaadiidka tahay iyo haddii ay maaragtay howlaha kale ee magaalada culayskaasi ku dhacay ama xoolaha ay noqoto. Adeegga ay qabanaysaa 10% baa kaga noqda, 90%-na qaranka Somaliland baa wax lagaga qabtaa. Kalabaydh oo kale jaadkaa soo mara, waa kastam ama furdad halkii jaadka iyo jihadii uu ka imanayey oo waddadiina ay u samaysanta uu soo maro, dowladduna halka ay ku cashuurto. 10% baa dowladda hoose Gabiley kaga noqda. Dadka reer Gabiley maaha inta Gabiley magaalada degan, degmooyinkii kale gobolkaa jira adeegyada runtii dee asaasigaa ee bulshada ay u baahan tahay way ka arradan yihiin wax badan. Wixii ka qabsamana intaasaa 10%-kaasaa wax lagaga celiyaa. Culayska ku dhaca ee waddooyinka baabuurta jaadku ay isticmaalayaan iyo dhibta kale ku hayaan iyo waxa weeye wixii kale ee u baahan nadaafadba dee 10% baa lagaga qabtaa. Haddaba haddii ay jiraan degmooyin arrintaasi u arkaa in iyagana adeegyadoodii bulshadu gaabis ku jiro, weliba haddii aan carabaabo ay Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco ay kow ka yihiin, waxaanu diyaar u nahay wixii degmooyinka dakhligooda lagu kordhinayo ee miisaaniyadda qaranka wax lagaga celinayo. Anoo ah xildhibaan laga soo doortay gobollada galbeedka, gaar ahaana magaalada Gabiley, waxaan diyaar u ahay wixii degmada Ceerigaabo kor loogu qaadayo iyo wixii degmada Laascaanood kor loogu qaadayo iyo wixii degmada Burco kor loogu qaadayo. Laakiin dee gobol baahideed maanta ma wada kafayn karno. Structureka dowladnimadeena wuxuu samaysan yahay gobol, degmo iyo tuulo. Haddii gobol wax maanta wax lagaga tarayo, gobolka Saaxil meelo badan oo ka mid ah maanta baahidii asaasiga ahayd iyo adeegyada bulshada wuu ka arradan yahay. That means 10%-ka ay markaa dekedaa Berbera ka qaado kuma filna, iyagaaba u baahan maanta in runtii wax dheeraada la taro. Laakiin waxaynu hayno iyo runtii timirtiinaa kala badan. Gabileyna waa sidaas si la mid a. Xildhibaanada markaa waxaan leeyahay, dadka isku xoqaya ee leh xoolihiinni baa meel kale lagu cunaa, dadkaasi waxay xaq u lahaayeen ee qaranka xaq ugu lahaayeen ayaa la siiyaa, wax ka badanna xaq bay ugu leeyihiin. Dalkanna haddii aan loo tudhin oon lasku wadin, runtii dee ma soconayo. Haddaba aniga waxay tahay taladaydu in 2%-ka gobollada laga dhigayo gobol Sool iyo Sanaag la gelinayo, wax badanoo horena lagaga soo qabtay, weliba wax ansixinteeda la mariyey golaha wakiilada 2007-dii. Ansixinta sharciyadda 2%-ka gobollada barigu u haystaa golihii wakiiladu laba sanuun buu ansixiyey, laakiin intii dambe waa la sii waday maadaama qaranku uu gartay 2%-kaasoo kale ama wax u dhigma miisaaniyad noocaasa in loo sameeyo oo la daadejiyo oo heer degmo laga dhigo, degmada Laascaanood wax loogu Si magaaladii loogu qabto adeegyadii Burco iyadana sidoo kale iyo Ceergaabo, si dadka kale gobolkuna ay u noqoto xarun ay usoo doontaan ama waxbarashadoodii ama adeegyadii caafimaadka. Laakiin waxaynu hayno iyo waxa kala badan iyo timarteennii. Marka in dadka laysku xoqo, layska hor keeno, runtii qarankeennu waxaan isleeyahay wuu dhaafay xilligeedii. Waxaan ku darayaa oon isku soo gabagabaynaya hadalkayga, waxaa jirta diyaaraddan la idhaahdo Airbus 380, waa diyaarad qaaday 856 qof. Waxa structurekeedu wuxuu samaysan yahay in laba dabaq oo xag sare iyo xag hoose, waayo tiro aad u badan. Dadkii design garaynayey, injineeradaas waxay lahaayeen, marka structureka laga hadlayo ama qaab dhismaadkaasi, qof keligii ma design garayn. Intaasoo injineer iyo intaasoo farsamo yaqaan ayaa tacab geliyey oo waqti geliyey oo runtii maskaxdoodii iyo muruqoodiiba geliyey. Dabeetana waxay noqotay diyaarad runtii xajmigeeda aad u weyn yahay, tirada intaa lee qaadi karta. Waxba ku dheeraan maayo arrimaha farsamada. Waxaa laga yaabaa qaybo kala duwan bay leedahay: cooling systemka, qaybtii qaboojinta, qaybtii dabka, qaybtii sound systemka, qaybtii controlka. Marka qof waliba halkuu kaga beegan yahay ayuu contribute gareeyey. Dabeetana waxay noqotay wax qurux badan oo 856 qof qaada oo qaaradaha iskaga gudubta oo capacity intaa leeg. Sidaas si lamid ah waxaynu u baahannahay, golo qaran baynu nahay, inaynu ka fikirno qarankeenu halkuu taagan inuu hore uga sii socdo. Laakiin haddii intii awalba la hayay dadka layska hor keeno oo laysku xoqo, waxa weeye waxaan u arkaa nasiib darro. Ugu dambayntii, qarankeennu baahiyo badan buu leeyahay. Baahiyaha dee inaynu siday u kala mudan yihiin, siyaasaddii dowladnimada qaranka qayb baynu ka nahay, wakiiladii shacabkaynu nahay, xukuumadda iyo siday waxaan u kala maaragtay mudnaanta u kala siinayso, ma wax soo saarkaynu ka horreysiinaa, ma ictiraafkaynu xoog iyo xoola waxaynu hayna gelinaa si wax khayraadka dalkeena aynu soo saarno, ma wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ayaynu xoogga saarnaa, maxaa inoo mudan?
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.